أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية مسح الحصى في الصلاة. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weye jaa yimid fii karaahiyati masxil xasaa, quruuraxa la tiritaankiisa la kahashadiisiina ku yimid, fi salaati, salaada dhexdeedana la tiro wejiga maaragtay inaad ku mashquushid tiritaankiisa aad ka tiraysid wixii ka soo raacay meesha uu ku sujuuday, ama aad dhagaxdii iyo wixii aad ku kor sujuudi laheed aad maaragtay aad sinsinaysid oo ciiddii iyo waxyaabahaas aad sinaysid, waxyaabahaasaa la diidayaa. Ciladuna waa sidaan sababta loo diiday. Fa ina araxmata, xadiidkan ku tegi doonaa, fa ina araxmata tuwaajihu, tarjamadan weli joognaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Izuhri can Abilaxwas can Abi Darin can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa qaama, hadduu istaago, axadukum, qofkiin, ila salaati, salaadda hadduu u istaago, yacnii hadduu salaada galo weeye, falaa yamsax, yuusan tirin, alxasaa, quruuraxa. Hadda waxaa qaalib ah gogasha aad ku tukanaysid, meesha aad ku sujuudaysid, waxa yaallahay inay dhagaxdaas quruuraxa ay yihiina u badan maahane, haddii ciidi taallo ama bacaad kale yaallo waa isku mid, waa isku mid. Yuusan tirin alxasaa, quruuraxa, sidaasa xadiidku ku soo arooray. Fa ina araxmata, maxaa yeelay naxariistu, tuwaajihuhu, way soo qaabilaysaa qofka marka uu sujuudda ku jiro, oo Ilaahay baa raxmaddaas ku soo dejinaya. Marka raxmaddii ku soo qaabilaysay, qalbigaagu inuu wax kale uga shuqloomo oo sidaas dheeftii raxmaddu kugu dhaafto weeye waxa la diidayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Darin, Abi Darin xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, Xasan ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, can innabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu kariha, inuu kahday, almasxa, tiridda, tiriddaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, wejigiisa qofku uu ka tiro wixii ka soo raacay meeshuu ku sujuuday, ama masxum uu yahay markaas taswiyatu turaabka iyo waxa la midka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kariha almasxa fi salaa, wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga Ilaahay: in kunta, haddii aad tahay, laabudda, mid aan looga maarmin oo loo hortila yahay, faacilan, inaad mid samaynaya tahay masxiga, fa maratan waaxida, fafcal, samay, maratan waaxida, hal mara ha ka badin. Ficilka soo laalaabtahay inuu salaada burinayo axaadiista loo cuskado uu xadiidkani ka mid yahay. Waxay yidhahdaan fuqahadu, afcaashu marka saddex gaarto ayaa markaas ay mubdil noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi oo xadiidkaas uu ka fahmay, kaannahu nabigu waa isagoo ruwiya laga wariyey canhu xaggiisa rukhsatun, rukhso, rukhsadaasoo filmarati, maradii dhexdeeda, maradii alwaaxidati ee keligeedaheed, hal mara in la ogol yahay oo salaadda aysan burinaynin hal mara inaad maaragta ficilkaa samaydid. Sidaasaa maaragtay rukhsada ahaana nabiga laga qaadanaya xadiidkiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo waxay kahdeen masxu lxasaa wakayrihi fi salaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxuseyn bnu Xurayth, xadaana Alwaliid bnu Muslim can Alawsaaci can Yaxya bni Abi Kathiir.
Qaala wuxuu yidhi Yaxyaa: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Salama, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf, can Mucayqiib, Mucayqiib xaggiisa uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Mucayqiib: sa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama ayaan waxaan weydiiyey, can masxil xasaa, quruuraxa tiritaankiisa, fi salaati, salaada dhexdeedana la tiro. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in kunta, haddii aad tahay, laabudda, midaan looga maarmin, faacilan, mid samaynaya inaad tahay, fa maratan, hal mara, waaxidatan, oo keligeeda, famsax, masax, ama fafcal, sameey, maratan waaxida, hal mara. Marka masxul xasa maratan waaxida cinda alxaaja, markii loo baahdo, waa la idmay, laakiin ficilka badanaa la diidayaa oo isagu salaada kaa burinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala wuxuu yidhi imaam Abu Ciisa raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyi bni Abi Taalib wa Xudayfa wa Jaabir bni Cabdillaah wa Mucayqiib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii karaahiyati annafkhi fi asalaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii karaahiyati nafkhi, afuufiddii la kahashadeeda dhexdeedana ku yimid, fi salaati, salaada dhexdeeda qofku uu wax afuufo. Afuuftu waa ikhraaju riixi min alfami, afuufidda midda la yidhaahdo weeye, neefta oo maaragtay afka laga soo saarayo. Marka salaada dhexdeeda inaad ku mashquulsid nafkhigaas yaa maaragtay la diidayaa, oo meeshii maaragtay aad ku sujuudi laheed wax alla wixii yaalla oo dhan inaad ku kor sujuudida la rabaa maahane, inaad ciidda iyo kasii afuuftid lama ogolaa intaad salaada ku jirtid. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in lagu kor sujuudo, meeshu maxalu sujuud noqoto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Cabaad bnu Lcawaam, akhbaranaa Maymuun Abu Xamsata ah Maymuunku, can Abi Saalix mowlaa Dalxata ah, Dalxa catiiqiisii kii uu xoreeyey, can Ummi Salamata qaalad, waxay tidhi Ummu Salama: ra'a nabiyu, nabigu wuxuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, ghulaaman, addoon ayuu arkay, addoonkaasoo lanaa, annaga noo sugnaaday, waa addoonkeenna, addoonkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Aflax, waa magiciisi. Idaa sajada, markuu sujuudayo addoonku, nafakha, wuxuu afuufayaa maxalu sujuudkii, sidaasuu samaynayay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Aflaxu, Aflaxow, tarrib, carray, wajhaka, wejigaaga, wejigaaga carray, ku kor sujuud ciidda aad maaragtay kala tuuryaynaysid, oo jabhadaada meesha aad dhigaysid ha afuufin. Maxaa yeelay markuu qofku wax afuufayo waa mashquulsan yahay, tawaaducaana laga rabaa. Waxaa kaloo ku jirta fa innahu aqrabu ila tawaaduci, fa ina ilsaaqa turaabi bilwajhi aladii huwa afdalu lacdaa'i gaayatu tawaaduc. In maaragtay wejigii xubnaha ugu fadliga badnaa in ciidi ku dhegto adigoo sujuudsan, tawaaduca meeshii ugu dambaysayba weeye. Marka carray buu yidhi, inta afuufidda iska daydid ku kor sujuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Axmed bnu Maniic, sheekhaasi wuxuu yidhi: wakariha Cabaad bnu Lcawaam, waa sheekhiisii oo sanadka uu ka soo wariyey xadiidka. Wakariha, wuxuu kahday Cabaad bnu Lcawaam annafqa, afuufidda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabaad: in nafakha, hadduu afuufo musalligu, lam yaqdac, afuufiddu goyn mayso, salaatahu, salaadiisa, oo salaaddii ka buri mayso, laakiin waa makruuh. Qaala Axmed bnu Maniic wuxuu yidhi: wabihi, xukumkaas aan la soo sheegay yaa na'khudu, qaadanaynaa buu yidhi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: wa rawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay ka wariyeen, can Abi Xamsata haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ah.
Ayay Abuu Xamsa ka wariyeen. Maymuun ninkii ahaa ayaa Abuu Xamsa kunyadiisu ahayd. Ruwaadda qaarkooda ka wariyey can Abi Xamsata hada alxadiid, xadiidkan. Wa qaala, wuxuuna yidhi bacdigaas wariyey riwaayadiisa: mowlan lana yuqaalu lahu Rabaax. Meeshii riwaayadii hore ay ahayd ghulaamun lana yuqaalu lahu Aflax. Marka mowlan iyo ghulaamna waa ku kala duwan yihiin, addoonka magaciisana waa ku kala duwan yihiin. Riwaayada hore Aflaxa lagu sheegay, riwaayadanna Rabaax. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Cabdata Addabiyu, xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Maymuun Abi Xamsata ah bihada, midkan ayuu maaragtay noogu xadiid akhriyey Xamaad ibnu Zayd alxadiidi ee xadiidka naxwahu naxwa xadiidi Cabaad ibn Alcawaam, ilaa asaga ka soo wariyey Maymuun kore uga soo wariyey, naxwahu naxwa xadiidi Cabaad. Wa qaala, wuxuu yidhi Xamaad riwaayadiisa: ghulaamun lanaa yuqaalu lahu Rabaax. Marka labadii riwaayadood midna ghulaamuntou ka waafaqsan yahay, midna wuxuu ka waafaqsan yahay Rabaax. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Ummi Salama, Umu Salama xadiidkeeda, isnaaduhu isnaadkiisu laysa ma ahan bidaaka kaas qawiga maaha, bidaaka alqawiyu. Wa Maymuun, sababtuna waa tan: wa Maymuun, ninka Maymuun magaciisa la yidhaahdo, Abuu Xamsatana ah kunyadiisa, qad dacafahu, waxaa daciifiyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkooda daciifiyey, sanadkan asagaa ku jira. Sidaas darteed marka isnaadku laysa bidaaka, qawi maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen fi nafkhi, afuufidda, fi salaati, salaada dhexdeeda la afuufo, oo ma burinaysaa mase burin mayso? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: in nafakha, hadduu afuufo, fi salaati, salaaddii dhexdeeda, istaqbala, waa soo cusboonaysiinayaa asalaata, ay ista'nafa, waa ka burinaysaa hay leeyihiin. Wa huwa isaguna qowlu Sufyaan Athawri wa ahli lkuufa, ahlu Kuufo, Imaam Abi Xaniifa iyo atbaacdiisa sidaasay iyagu ku tageen buy. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna wuxuu yidhi: yukrahu, waxaa la kahdaa, annafqu, afuufidda, fi salaati, salaada dhexdeeda waa karaaho. Wa in nafakha, hadduu se afuufo, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda xaal uu yahay, lam tafsud, fasaadi mayso, salaatuhu, salaadiisu, oo salaadu ka buri mayso. Wahuwa warkan dambena qowlu Axmed wa Isxaaq weye, labadaas imaam yaa iyaguna qaba afuufiddu inaysan burinaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi nnahyi can alikhtisaari fi salaa. Hadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi nnahyi, nahyigii dhexdiisuu ku yimid, can ilikhtisaari, keliya qabsiga xaggiisana layska nahiyo, qofku inuu keliyaha qabsado, ama hal gacan ha ku qabsado ama labadaba, fi salaati, salaada dhexdeeda keliya qabsiga lama ogola. Wadculyadi cala alkhaasirati oo wadculyadayni cala alkhaasiratayni waa isku xugum. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Abu Usaama can Hishaam bni Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey, an yusalliya, inuu tukado, alrajulu, ninku, mukhtasiran, xaalu yahay mid keliyaha haysta, mid keliya qabsaday isagoo ah inuu tukado ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ou nahyiyey. Marka nahyigaasaa ku soo arooray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisu ahaada, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga wariyey ah, can Ibni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad kariha, wuxuu ka hadlay, bacdu ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkii, al ikhtisaara, keliya qabsiga, fi salaati, salaada dhexdeedana keliyaha la qabsado.
Ikhtisaarkiiyuu fasirayaa Imaamu Tirmidi oo wuxuu yidhi: walikhtisaaru, ikhtisaarkuna, an yadaca arajulu, ninku inuu ku dejiyo weeye, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kelidiisii, fi salaati, salaada dhexdeeda inuu ku dejiyo. Tafsiirka ugu mashhuursan oo maaragta sawaabka u dhowey waa kaas. Ow yadaca, ama waa inuu dejiyo, yadayhi, labadiisii gacmood, jamiican, xaalay yihiin dhammaan, calaa khaasiratihi, calaa khaasiratayhi, labadiisa keliyood. Marka labadii gacmood gacan walbaba kelidii xigtayuu ku qabtay. Sibraqabsiga noocaasa weeye ikhtisaarku. Wa kariha bacduhum, qaarkoodna waxayba kahdeen, an yamshiya arajulu, ninku inuu socdo, mukhtasiran, xaaluu yahay mid kelida haysta. Marka salaada keliya maahane, mar kastaa camalkaasi camal aan fiicnayn ou yahay, macnuhu saas ayuu noqonayaa. Macnuhu saasuu noqonayaa. Waxaa kaloo la wariyey xikmatu nahyiga, sababta loo nahiyey, lianna ibliisa uhbida mukhtasiran, ibliisa jannada laga soo saaray isagoo keliyaha haysta oo yaaban, oo la yaaban maaragtay in jannadii wanaagsaneed laga soo bixiyey. Waxaa kaloo la wariyey: laa tashabbahuu bilyahuudi, Yuhuudda haysu ekaysiinina, oo Yuhuudda laftoodaa sidaas samayso oo keliyaha ku dhegto oo keliyaha inta qabsadaan ee indhaha hoostooda dadka ka fiiriyaan iyagoo liidaya, oo dadka mutakabiriinta ah yaa lagu yaqaanaa keliya qabsiga. Waxaa kaloo la yidhi: li'annahu raaxatu ahli naar, ahlu naarka raaxadooda iyo istiraaxadooda ayaa waxay tahay wadculiyaddi, gacanta inay ku dejiyaan meesha kelida la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo la tilmaamay waliannahu sifatu raajisi xiina yunshid, qolada gabayda oo gabayayga ah oo weliba ah dadka wanaagga aan ka hadlaynin ayaa maaragtay sifadeedoodii weeye, keliya inta qabsadaan ay gabayga tixaan. Ficlulmutakabiriin waa lagu tilmaamay, ficlu ahlilmasaa'ibna waa lagu tilmaamay. Midaad tidhaahdidba dad fiican qaabkood maaha, qad fiican qaabkood ma ahan, ama ahlunaar ha la yidhaahdo, ama ibliis ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo ahlulmacaasi aw ahlulmasaa'ib aw ilmutakabbiruun, waxaasoo dhani waa dadaan fiicnayn oo qofka muslimka inuu u ekaado aysan habboonayn. Marka haddii salaad lagu jiro iyo haddaan lagu jirinba, keliyaha in la qabsado waa wax laga fiican yahay, salaaduna waa ka sii gooni. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati kafi shacri fi salaa. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati kafi shacr, tinta reebiddeedii la kahashadeeda dhexdeedana ku yimid, fi salaati, salaada dhexdeedana tinta la reebo. Qofku hadduu tin dheer leeyahay, markuu maaragtay sujuudayo iyo inuu tintii isku aruuriyo ku mashquulo oo hadba uu dhinac u rogo, taas weeye kafu shacar, macnihiisu saasuu noqonayaa. Waxaa kaloo aan tegi doonaa dammi iyadoo ah kafigaani oo isu dumid iyo isku xidhid iyo wax noocaasoo kale ay tahayna waan arki doonaa iyadana. Marka dhammaantood waxaa loo nahyinayaa qofku inuusan maaragtay uusan ka mashquulin salaada khushuuceedii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Cabdurazaaq, akhbarana bnu Jurayj, can Cimraan bni Muusa, can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can abiihi, aabihi Abi Saciid uu ka warinayaa Saciidku, can Abi Raafic annahu Abu Raafic mara wuxuu soo maray bilxasan bni Cali, Sayid Cali ayuu soo maray, radia allaahu tacaala canhu, Sayid Xasan ibni Cali bni Abi Daalib. Walxaal huwa Sayid Xasanna yusalli ou tukanayo, walxaal qad caqasa ou isku duubay dafiratahu, tintiisii tidcaneed ama sohneed, fii qafaahu, qadaadkiisa dhexdiisa oo maaragtay calaa qafaahu way fiidaas bimacnaa calaa qafaahu, jeegadiisii korkeeda ayuu u duubay tintii maaragta sohneed oo isku sohneed.
Faxallahaa, markaasuu furay Abuu Raafic inta u yimid ou tintiisii furay. Faltafata, markaasuu soo milicsaday, waxaa soo fiiriyey ilayhi Aburaaficii tinta furay Alxasanu, ninkou tinta ka furay Xasan ibnu Cali, muqdaban xaaluu yahay mid laga caraysiiyey oo uu ka caraysan yahay isagoo salaad ku jira ninka tintiisa furaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Raafic: aqbil, qaabil calaa salaatika, walaa taqdab, hana caroon. Fa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: daalika kaasi ahay dafrigaas maqruuska ahi kiflu shaydaani, waa shaydaanka makaanu fadhigiisa. Tinta markii sidaas loo laabo, qaabkaas la sameeyo, yay shaydaanka makaanu fadhigiisii tahay. Kifli waa mowdicu qucuudi shaydaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kiflu shaydaani, shaydaanka nasiibkiisii weeye oo salaada kaaga soo aaday markaad sidaas ku samaysay salaaddii dhexdeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Ummi Salama wa Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhum. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Raafic xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Walcamalu, camalkuna calaa haada, kan dushiisuu ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Karihuu, waxay kahdeen ahlucilmigu, an yusalliya arajulu, ninku inuu tukado, walxaal huwa isaguna macquusun, mid la duubay uu yahay, shacruhu, tintiisa. Taasay kahdeen buu yidhi. Waa midii hadda uu soo tilmaamayo, caqsiga uu ku tilmaamayey, oo tintiioo markii hore maaragtay la soohay yaa inta la isku duwaa gadaal loo xirayaa. Qaala Abuu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Cimraan bnu Muusa huwa, isaga oo sanadka ku jiraahi, alqurashiyu, Quraysh ninkii loo nisbeeyey wey, almakiyu, ee Maka loo nisbeeyey. Wa huwa isaguna akhuu Ayuub, Ayuub ibni Muusa walaalkii weeye, kaasaa la yaqaanaahe, waa raawigaasuu la dhashay buu yidhi oo walaalkiiya. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi takhashuci fi salaax. Haadaa midkaani baabu miladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, fi takhashuci, khushuucidii qofka uu khushuuc iska raadiyo, fi salaati, salaada dhexdeedana ku yimid. Salaada dhexdeeda khushuucu waa madluub, qofku inuu isdulleeyo oo uusan isla weynaan, addoonnimadiisa uu muujiyo, si maaragtay miskiinnimo uu u muuqdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Suweyd ibnu Nasr. Suweyd wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana Leythu bnu Sacad, akhbaranaa Cabdurabbihi ibnu Saciid, can Cimraan ibni Abi Anas ayuu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Naafic ibni Alcamyaa, can Rabiicata bni Alxaaris, can Ilfadl bni Cabaas qaal, wuxuu yidhi Fadl ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: asalaatu, salaadu, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Asalaatu mathnaa, mathnada dambe waa tawkiid wey, waa xoojin. Asalaatu, salaada salaatuleylka iyo marka la tukanayo, mathnaa, laba ragco wey, mathnaa, laba ragco wey, laba labo, laba laba ragco yaa looga baxayaa. Tashahadu, xaalaad ataxiyaadaysid, fii kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni. Jumladan dambe waxay fasiraysaa mahnaadii. Salaadu sidee bay labalaba u tahay? Laba ragco markaad tukatidba waad atixiyaadaysaa wey macnuhu. Watakhashacu, waad khushuucaysaa oo qalbigaagaad waxaad gelinaysaa khushuuc. Watadaracu, khushuuciyaad ku xeel dheeraanaysaa, almubaalaqatu fi lkhushuuc. Watamaskanu, waad isdullaynaysaao miskiin baad iska dhigaysaa oo dullinimo waxaad muujinaysaa addoon daliila inaad tahay, tadallul weeye. Watadaracu, waxaad badinaysaa ducada, tukthiru ducaa, Ilxaaxaad samaynaysa oo ku celcelinaysaa. Wa tuqannicu, waxaad kor u qaadaysaa yadayka, labadaada gacmood, labada gacmoodna koraad u taagaysaa, ilaa latuugaad ku jirtaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay buu yidhi raawiga fasiraya, tarfacuhumaa, tuqanicudu rabaa inuu fasiro, tarfacuhumaa, labada gacmood koraad ugu qaadaysaa, ilaa rabbika, ilaa Allaad baryaysaa subxaanahu wa tacaala, mustaqbilan xaalaad tahay mid qaabilinaya, bibuduunihimaa, labada gacmood calooshooda, wajhaka, wejigaaga ayaad qaabilinaysaa. Marka koraad u taagaysaa gacmihii oo qaabilka wejiga ayaad gaarsiinaysaa. Waayahay. Wa taquulu, waxaad leedahay, yaa rabbi, yaa rabbi. Sidaasaad ugu celcelinaysaa, waa Ilaahay baad maaragtay baryihiisa badinaysaa. Waman lam yafcal daalika, kaas qofkaan samayn, fa huwa isagu kada wa kada, sidaasoo sidaasa wey. Fa huwa kada wa kada, yacnii salaadiisu inay naaqis tahay oo aysan taam ahayn yaa macnuhu noqonayaa. Riwaayo dambe waxaan tegi doonaa oo hadda soo socoto noo soo dhowba, fahya khidaajun, yacnii inay naaqis tahay salaadiisu hadduusan sidaa samayn. Waxaa ka kaamilnimo badan qofkii khushuucii iyo tadallulkii iyo tadarucii iyo tamaskunkii la yimid. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa qaala khayru bni lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak khayrkiina wuxuu yidhi, fii hada alxadiidi, fii hada kan dhexdiisa, alxadiidi ee xadiidka, man lam yafcal, qofkaan samayn, daalika kaas, fahiya salaadiisii khidaajun, naaqis wey, waa dhimantahay salaadiisii, waa naaqis. Marka riwaayadana waxay fariistiraysaa riwaayadii ibhaamku ku jirayoo fahwa kada wa kada, kada wa kadaadii yaa waxay tahay fahya khidaajun macnaheedu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah, samictu, waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi, Muxamed ibna Ismaaciil Albukhaari yaquulu, xaaluu leeyahay Imaamu Albukhaari, rawaa Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj ayaa wuxuu wariyey hada midkan alxadiida ee xadiidka, can Cabdi Rabbihi buu ka wariyey, can Cabdi Rabbihi ibni Saciid. Cabdurabbihi ibnu Saciid horay waxaa uga soo wariyey Layth bnu Sacd yaa hore uga soo wariyey. Marka wuxuu leeyahay Shucba isna ka wariyey. Fa akhdaa, markaasuu Shucba ku gefay, fii mawaadica, mawaadic ka mid ah sanadka mawaadic ka mid ah ayuu ku gafay buu leeyahay Shucba. Waxaa la yidhaahdaa amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiid, waa imaam culus weeye, laakiin qad yahimu alcaalimu wain kaana maahiran. Qofka caalimkaa marmaruu gafayaa, maahirba ha ahaadee. Marka rag kalaa ku haysto oon iyagu ka dhicinoo waxay leeyihiin sida Imaamulbukhaari oo kale, wuxuu leeyahay wuxuu ku gafay Shucba sanadkii xadiidka fii mawaadica, amaakin dhexdeed oo ka mid ah sanadkii. Faqaala Shucba, wuxuu yidhi, can Anas ibni Unays, can Anas ibni Unays. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan ibni Abi Unays, kaas miyaad haysataan? Can Anas ibni Unays iyo can Anas ibni Abi Unays. Wahwa, raawiguna Cimraan ibnu Abi Anas weeye. Magaca saxda ahi waa Cimraan ibnu Abi Anas. Meesha uu ka yidhi Shucba can Anas ibni Abi Unays ama can Anas ibni Unays, waxaa weeye waa lafdi uu ku gafay imaamkuyo, Cimraan ibnu Abi Anas weeye raawigu. Halkaasi waa mowdic fii mawaadic uu yidhi, moogta saddex waa inay gaaraan. Wa qaala, wuxuu yidhi Shucba, can Cabdillaahi ibni Alxaarith, wa inamaa huwa, raawiguna Cabdullaahi ibnu Naafic weeye, ibn Alcamyaa, ee maahan Cabdullaahi ibnu Alxaarith. Halkaasina waa mowdic kale oo can Rabiicata bni Alxaarith ka warinaya. Waayahay. Wa qaala Shucba, waa mowdica saddexaadoo oo imaamka la leeyahay waa ku gafay. Wa qaala Shucba can Cabdillaahi bni Alxaarith can Ilmudallib, saasuu yidhi, can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Wainamaa huwa, sanadkuna waxa weeye can Rabiicata bni Alxaarith ibni Cabdilmudallib, ee can ilmudallibi maaha. Layth bnu Sacad xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun.
Yacni wuxuu ula jeedaa xadiidku asxa, mid ka saxiixnimo badan weeye, min xadiidi Shucba. Yacni xadiidu Leyth kaana asaxa min xadiidi Shucba, saasuu ula jeedaa sheekhu. Labada xadiid midka aan khada'a sanadkiisu ku jirin yaa sii xoog badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati atashbiiki bayna alasaabici fi asalaah. Weli abwaabu salaadaan ku jirnaahe, hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo fii karaahiyati tashbiiki, isdhexgelintii la kahashadeeda dhexdeedana ku yimid, bayna alasaabici, faraha uu isdhexgeliyo qofku, fi salaati, salaaddii dhexdeedana uu isdhexgeliyo, tashbiigga sameeyo. Tashbiig salaada dhexdeeda lama ogola, waana midaas miduu sheekhu sheegayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leyth bnu Sacad can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can rajulin, nin xaggii buu ka wariyey Saciidku, can Kacb ibni Cujra. Kacb ibni Cujra ayuu asna ka sii warinayaa, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum qofkiin, oo fa axsana uu wanaajiyo wuduu'ahu, weysadiisa, uma markaas ka gadaalna kharaja uu baxo, caamidan xaaluu yahay miduu qasda, yacni gurigiisii uu ka baxay, caamidan xaaluu yahay miduu qasdaya, ilalmasjidi, masjidka intii ka ah, falaa yushabbikanna, yuusan isdhexgelin, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda, laa yudkhilanna bacdaha fii bacdin wey. Sababta waa maxay? Fa innahu qofka inta soo weysaysto weysadii hagaajiyey masjidka u soo socdaahi, fii salaatin, salaaduu ku sugan yahay. Dhinaca xugumka ayuu salaad ku sugan yahayoo qofka qaasidka ah oo sidaas samaynaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa ajar inuu salaad ku jiro ah. Marka salaad dhexdeedna tashbiig ma habboona wey macnuhu. Dhinacii xugumka yuu salaad ku sugan yahay, dhinaca kale waaba socdaa, waa ka lugaynaye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadiidu Kacab bni Cujra rawaahu waxaa wariya hayru waaxidin, mid kayrki, yacnii ruwaad badana warisay, can Ibni Cajlaan ay ka wariyeen, waxayna wariyeen oo kayrku wariyey mithla xadiidi Leyth, Leyth bnu Sacad xadiidkiisii oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Shariikun, Shariigna wuxuu wariyey, rawaa waxaa wariyey xadiidka Shariikun, Shariik wuxuu wariyey waa noo dambeeya, mafcuulku waa soo socdaa. Rawaa Shariikun wuxuu wariyey can Maxamed ibni Cajlaanna uu ka wariyey, can abiihi, Maxamed bin Cajlaan aabihii uu ka wariyey, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwa haada, midkan oo kale, alxadiidi, xadiidkan haddaan soo sheegnay oo kale ayuu Shariiguna wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi. Wa xadiidu Shariikin, Shariik xadiidkiisuna hayru maxfuudin, mid la xifdiyey kayrkii weeye, maxfuud maahan. Maxaa yeelay Shariigu wuxuu khilaafay raggii ka xoogga badnaay oo ka tirada badnaay oo Leyth bnu Sacad iyo a'imadii kale ah oo Ibnu Cajlaanka iyaguna ka soo warinayaan. Waayahay, Leyth bnu Sacad keliya haddii la dhinac dhigo yuu ka xoog badan yahay Leythku, fa inahu faqad kaana hiqatan habtan ayuu ahaa Leyth bnu Sacadku, laakiin sheekhaani qad taqayara xifduhu wa kaana kahiira alkhada. Marka cilooyin badan uu leeyahayoo sidaasuusan xadiidkiisu u barbar dhigmi karin xadiidka Leys bnu Sacad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii duuli lqiyaami fi salaa. Hada midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a yimid fii duuli lqiyaami, istaagga dhirirkiisa dhexdiisana ku yimid, qiyaamkaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda, fadliga duululqiyaamku uu leeyahay axaadiidtii ku timid baabkoodii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa bnu Abi Cumar xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: Qiila waxaa lagu yidhi lilnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayu salaati, salaadeebaa afdalu fadli badan? Yacnii salaada ajsaa ay leedahay, ajsaadeeda maxaa ugu fadli badan? Ma rukuucda ugu fadli badan? Ma sujuudda ugu fadli badan? Ma waxaa ugu fadli badan istaagga dhirirkiisa? Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, duululqunuuti, istaagga dhirirkiisa. Haddeer wax macaani badan uu leeyahay qunuudku oo dhowr ah oo ilaa 8 inay gaarto culammada qaarkood ay tilmaamaan. Marka laakiin hadda waxaa loola jeedaa hal macne oo ah duululqiyaam, si tarjamadii uu u waafaqo, oo imaamku qunuudkan wuxuu ku wadaa Imaamu Tirmidi inuu yahay qiyaam, saasuu tarjamadii u yidhi baabu maa jaaa fii duulilqiyaami fi salaa. Xadiidkuna duululqunuud uu sheegay. Marka alqiyaamu min macaani lqunuud, maantana qunuudkii waxaa loola jeedaa qiyaamka, istaaggaa loola jeedaa. Marka salaad walbaba salaada ay ka dheer tahay dhinaca qiyaamka yay ka fadli badan tahay, maxaa yeelay waa ka qiro badnaanaysaa. Mar hadday ka qiro badatana halkaasaa ajarka iyo fadliga badani ka imaanaya. Waayahay, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal. Aan idhaahdo xadiidaani baa ah, labadaas xadiido marwiyaana laga wariyey can Cabdilaahi bni Xubshi iyo wa Anas ibni Maalik can inabiyi ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah, xadiidu Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bnu Cabdillaah xadiidkiisu waa xadiidka uu tarjamada ku xusaye, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi xadiidkan, min gayri wajhin, dariiq kayrkii ayaana looga wariyey, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ardaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.